Musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo saxaafadda kula hadlay halkan oo hoygiisa, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxaana musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka hadlay gubashada suuq Waaheen, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in shaqada suuqa Waaheen loo daayo dowladda hoose, islamarkaasina wixii shuruuca ee dastuurka dalku u banaynayo dowladda dhexena ay ka gudato.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaannu talooyin ka soo jeedinno suuqa dibidhiskiisa iyo dibuhabayntiisa. Tallaabooyinkaas oo aan u aragno xisbi ahaan iyo musharax ahaanba inay wax weyn ku kordhinayaan hannaanka dibu soo kabashada suuqa Waaheen ee hadda qorshaheeda la dhigayo. Kow, waxaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba ka codsanayaa in lala shaqeeyo guddiyada kala duwan ee jira, haddii ay tahay guddiga heer qaran, guddiga heer ganacsi iyo guddiyada kale ee jiri karaba. Guddiyadaas oo aanu aragno in wixii talo iyo taakula ahba lagu soo hagaajiyo, isla markaana laga fogaado hannaan kasta oo wiiqaya shaqada guddiyadaas, kana leexin kara waddada dib u soo kabashada suuqa Waaheen. Waxaanu u soo jeedinaynaa guddiyada hawsha gacanta ku haya inay abuuraan guddi baadhis oo heer qaran ah oo baadha dhibka baaxaddiisa, waxa sababay dhibta iyo sida looga hortegi karo mustaqbalka musiibadan oo kale. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa in la sameeyo guddi qiimayn ah oo si qoto dheer u qiimaysa oo u baadha dhaqaalaha baaxadda leh ee inaga burburay, noocyada isugu jiray, isla markaana diiwaangelisa dadka hantidoodu ku baabaaday. Saddex, waxaanu sidoo kale ayidaynaa in dhammaan kaalmada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba lagu soo hagaajiyo khasnadda guddiga heer qaran, si ay inoogu noqoto marjac cid walba wixii ay bixinayso ay ku soo hagaajiso, isla markaana laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in la gacantogaaleeyo dhaqaalaha dibudhiska iyo dibukaabashada suuqa Waaheen, lagana fogaado wax kasta oo tuhun dhalin kara. Golaha deegaanka ee la doortay ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaalaya, waxaan u soo jeedin lahaa in ganacsatadii suuqa Waaheen sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo goobo kumeelgaadha oo ay ganacsigooda ku sii wataan, gaar ahaan bisha Ramadaan inta suuqa dhismihiisa iyo qorshihiisa la wado, isla markaana si guud loo dedejiyo hawsha dib u habaynta suuqa Waaheen. Dhawaanahanba waxaan maqlaynay oo dhegaheenna ku soo dhacayay iyo dhegaha bulshada inuu bilaabmay khilaaf laga baaqsan karo, balse laga yaabo in dadyow dana lihi ay dabada ka riixayaan oo tilmaamaya cidda hawsha suuqa Waaheen dib u dhiska gacanta ku haynaysa, isla markaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taasna waxaan leeyahay, innaga oo ah waddan sharci leh, xeerar lagu dhaqmo leh oo dejisan, isla markaana in badan.